Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga inoo tahay. Hadda waxaa u socda isbitaal la dhaho Keysaney oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa marka saakinaan shubo dhiiggayganaan shubo. Waa markii ugu horeysa oo dhiig shubaayo. Marka waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga in ay la socotiin. Waxaa waaye bil Ramadaan aa soo dhow, waxaa ka dhiman 2 maalinaa noogu dhiman, waa Isniin, Talaada kadib. Kuley Soomaalida ay sheegaan. Marka waxaa rabaa saakis waxa waaye marka shaqadaas u socdaa, iisoo duceeya. Waa marka ugu horeysa aan shubaayo. Xoogoon cabsi cabsi waa igu jirtaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inuu walaalkeena caafimaado. Waa wiil xanuunsan, loo baahan yahay dhiigga la dhahayo magaciisa AB+, waa dhiiggeyga. Marka waxaa rabaa idinkana inaa usoo duceysiin, aad leediin caafimaad Ilaaha siiyo. Kuley anigana haddaa bixi rabaa, xaafadii ku jiraa hadda, inta bajaajka qabsanaynaa, waxaa u soconaa meesha safar waa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtay muuqaalka sii share gareeya. Bishii Ramadaan aa soo dhow, waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii ahaa Afuri Walaalkaaga, oo ahaa barnaamijkii la afurinaya dadka dhibaataysan. Waxaan rabaa marka idinkana inaad nala socotiin, inta sadaqo soo dhiibanaysana igala soo xiriirtiin lambarkan Lii Life Media ah. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, kolley waa sidaas, la socda. Bishii barkeysaneed aan gal rabnaa jebi cusub, afaanteena filaa jabi cusub aan gal rabnaa. Marka waxaa rabaa inaan hadda baxo. Saa hadda waaba socdaa, gurigeyga marooya, xaafadda dhex marooya, waa socdaa, weli ma gaarin laamigii meesha bajaajka laga qabsan lahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, koley bishii Ramadaan aan soo gal rabaa, meel walba aad joogto idinkana wax soo dhiibta. Inta wax soo dhiibatana waa kaay, waa bilaabeynaa anagana howsheena. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin la socod. Dadka dhan saas waa. Marka mootoolaana hey waraa hey sabgaad. Marka asxaabta waxaan leenahay meeshaa joognaa xoogoo mootadii marka roob hadaa, roob hadduu aan dhibaatooyin badan hadaa aa imaanayo. Marka waxaan leenahay asxaabtana la socda insha Allah. Mooto Ilaaha noo saalo, waxaa waaye naftirkeena u baahanna inaan mooto helno. Nala socda. Ugu dambeynta waxaan soo kornay bajaaj. Waxaa waaye roob hadduu doo Kaabagoday xoogo waa iska rafaad badan tahay. Roob hadduu noo doo waa rafaadkeeda iska badan, laakiin hadda alxamdulilah waxaaba soo korna oo bajaaj oo wiil saaxiibkiina leeyahay, nin weyn oo lajan eh. Bajaajka haddaa garabaa kusoo korna maayana ma soo kor leheen ice cream.
Asxaabta waa idin salaam, asxaabta Ilaahay. Waxaa idin leeyahay channelkiisa Boy abuuya subscribe-ka laga Macnaa.
Hala saaro. Sax.
Like-gana sidoo kaleente dhigaha ay xanuunaan aan ku dhahay saa u.
Okay, youtuber caan, youtuber arta meena noqotay, maxaa soo bandhigaya marka?
Waxyaabo badan hase hataa prank-iyaa ku sameeyaa.
Miya? Okay, asxaabta ujeedin ayuu waa lii hormariyey prank-iga ba lii hormariyey. Marka waxaan leenahay waa baxnay, mootadii aan kornay show.
Meeshaan iridi koowaad laga soo galaya waaye. Intaan ka soo galnay waxaa ku qoran "Welcome to
Keysaney."
Waxaa isbitaalka Keysaney aan joognaa. Maanta dhiigaa soo waa irida laga soo gali rabo. Waatana boorkii aan joognaa. Marka waxaan leenahay 92-dii aa ku qoran bisha labaad. Marka waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogto, isbitaalka Keysaney aan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan leenahay qof walba oo masaakiina hala caawiyo bishii barakeysaneeda soo dhow. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana aad soo dhaweysiin meel walba aad joogtiin. Welcome to Keysaney. Okay asxaabta, ugu dambeyntii waxaa imaanay isbitaal Keysaney. Gudahaan soo galnay, gacmaha iska soo dhaqnay. Keysaney aan ku jirnaa. Marka ugu horeysa waxa Keysaney imaado. Marka waxaa waaye waa kan haddaa la imaaday isbitaal Keysaney. Asla aan fiirino. Asxaabta, waa soo galnay, gudahaan soo galnay. Waa kana boorarka saa ujeediin, MCH-ka waaye meeshaan andhaa Keysaney.
Waa la imaaday Keysaney.
Safar dheer aan soo galnay ah. Maxaa ka leedahay?
Safarkan dheer horta mid oo waxa waaye taariikhi.
Haye. Markuu ugu horeysa imaatay miya?
Haa. Maya, laba mar aa imaaday, laakiin labada mar hal mar lugaa ku imaa, hal marna mootaa.
Dhiiggaaga Maxaa kasoo doontay labadaas mar?
Caadi, wiil saaxiibkey walaalkiisaa degan.
Si fiican.
Soo booqanay.
Isbitaalka dhexdiisa muu degan yahay?
Maya, dhinacaas kale degan.
Xaafaduu degan yahay miya? Weligaa dhiiggaaga ma baartay?
Maya.
Noocee waa dhiiggaaga?
Dhiiggey makasaa walaa.
Dhiiggaaga ma kasaas?
Maya.
Halis waa markaas. Asxaabta, gudahaan soo galnay, banaanka waa soo dhaafnay, boorka waa soo dhaafnay, laakiin hadhow aan tuseynaa. Hadda gudahaan joognaa, qaybtaan aan fadhinaa. Waxaan sugoonaa marka baaristi Iyo soo galnay sugoonaa.
Gala.
Marka waa imaanay, alxamdulilah. Safar dheer kadib Keysaniyaan soo galnay. Waa aragteen muuqaalas kusoo aragteen, waddaan kusoo jirnay, cabaaraan soo soconayay. Marka waa kana, waa joognaa kuley. Marka idinkana waan ii tusi doonaa meelaha kaleeto oo Keysaney. Waa isbitaal taariikhi ah. Marka nala socda saaxiib yaal. Hadda lii baaroyaa, ujeedaa gacanteeda waxaa ku xiran xididkaa la baaroyaa macnaha. Kabacdi dhag aa ligu siiyaa noo afaantanaa filaa. Waa markii ugu horeysay wax nanaxsan camal waa ka wallahi inan ya iska nanaxsanaa u dhahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya gacanta muja. Saaxiib yaal, isku soo noqoynaa isuga. Doctor, dhiig ma laamiyaa gacantan? Ma socdaa? Oo kuwa saaxiibayaal, waa dhiiggii baaritaankeeda marooyaa. Kii weynaa ay dhiman oo geelka camal ahay dhakab la isku siinaa. Eh? Ah, waa laga bixiyey sulub. Okay, waa ka asxaabta gacanteeda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay natiijo fiican soo baxdo. Asxaabta, ugu dambeynta waxaa soo koray meesha dhiigga la iskaga qaada. Waa kana mugida doctoorka hadduu iga qaada waa cirbadu igeli rabaa wallahi. Doctor, meeqaa liiga shubi karaa? 500 maa liiga shubi karaa? Kunaa lagaa shubi karaa isdhahay baani. Marka asxaabta, saacada kadib faleebadaa liigu suraa. Waa nolosheeda marka ugu horeysay dhowr mar aan ku sigtanoo shubo oo guuldaraysanaya. Macnaha guuldarada ma inuu dhiiggayga xun yahay, laakiin wuxuu ahaa in oo dad kaleeto la helay oo markan la iisoo wici karo. Laakiin markaan si caadi ah oo professional ah waxaa lagu dhahay waa shugaysaa. Waan naxsanahay mako, laakiin waxaan leeyahay waxaas wax mee dhiiggaa la sadaqaysto, wax ugu fiican dhiigga waaye. Marka anigana waxaa waaye koley maanta dhiiggigaa shubo rabaa, hadda shubmaa koley. Waa kaay, ila socda, waxaa arki doontiin. La socod wanaagsan.
Wax misiyo soo sandha ma socdaa? Haatana asxaabay, gacanteeda waa ka socotaa kule, dhiigganas igu socdo, caadi u dareema, caadi u dareema kudhe caadi. Marka waa ka asxaabta ujeedin saaxiibyaal inuu dhiigga socdo hadda, dhiigga waa socdaa, alxamdulilah. Waa faraxsanahay maadaama hadda dhiigiga socdo, markii ugu horreysay ay tahay. Waa ka hadda dhiigiga caadi ku socdaa, ujeediin 500-aa laga rabaa. Waa iska dareemaya ku dhahay, iska dareemayaa inuu hadda dhiigiga socdo, caadi aan iskaga dareemayaa. Marka waxaan ilaahay saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, waxa ugu fiican in sadaqaysto dhiig waaye. Qof walba oo caafimaad qabo waxaan u rajeynaya inuu qof kale walaalkiisa. Hadda waxa u shubaya dhiig waxay tahay waa aabbe Soomaaliyeed oo xanuunsan. Waxaa leeyahay Ilaaha caafiyo. Aabbo walba oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay caafiyo waxaan ka rajeynaya. Caafimaadku waa shay muhiim ah, haddaysan idinka jirin annaga ma jiri lahayn. Afaanteena filaa. Magaceyga Liibaan Cumar ifahmano. Marka waa kaas Dhuubow. Okay.